Toos u geli doonaa taariikhda korneelka. Korneelka magaciisu wuxuu ahaa marxuum Maxamuud Muuse Colow. Wuxuu ku dhashay Camuud sanadku markuu ahaa 1937-kii. Waxbarashadiisii ugu horreysay waxa uu ka bilaabay Qur-aanka degmada Walaalgo, maadigiina wuxuu ku qaatay Atlas. Wuxuu ku biiray ciidamada sanadku markuu ahaa 1957-kii, isagoo ah 20 jir, ciidamadaas oo la oran jiray Iskootka Ingiriiska oo deganaa degmada Goryacawl. Abaalmarintii koobaad ayaa wuxuu ku guulaystay isagoo ku mutaystay shiishka ama waxa loo yaqaano sharp shooterka. 7 sano kadib waxa uu noqday laba alif leh, waxaana loo bedelay Burco 1963-kii. Kadib waxaa la siiyey isla sanadkaasi bila sharafeed, wuxuuna kasii tirsanaa ciidamada. Waxaa loo diray Ruushka sanadku markuu ahaa 1971-kii. Wuxuu kasoo diyaariyey cilmiga injineerka gaadiidka. Waxa uu helay xidig. Waxa uu ka shaqeeyey gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo. Waxa uu noqday kabtan. 1979-kii waxa uu wareegay gobolka Gedo, wuxuuna ka maamuli jiray Geed Weyn ilaa iyo Dhuusamareeb, guutadii 12aad. Halkaas ayaanu ka qaatay gaashaano dhexe. Waxaa loo soo bedelay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, sanadku markuu ahaa 1983-kii. Wuxuuna maamuli jiray guutada 54aad. Wuxuuna kasii mid ahaa muddo. Waxa uu galay kuliyaddii Faransiiska, wuxuuna kusii jiray ciidamada, wuxuuna noqday gaashaanla sare. Kadib dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya waxa uu soo wareegay waqooyiga Somaliland, halkaasuuna ka shaqeeyey. Marxuumku wuxuu tii Allo ugu timiday magaalada Boorama sanad markuu bishii 8-dii bishii koowaad ee 2010-ka. Marxuumku wuxuu adduunka korkiisa kaga tegey afar hablood iyo afar raga. Iyagna waxa ay sii dhaleen 24 hablood iyo 34 inamood, 24 hablood iyo 34 inamood. Intaas waxaa ku dhan.
Gobolka ee isboortiga, wasaaradda isboortiga, Mr. Samaroon. Haddaan intaan mahadnaqa ku dhaafo, kolley waqti dambe Ramadaan, hadalka dheerayn maayo. Dhowr uma ka hadli doona qodob. Waxaa kow ka noqonaya dhalinyartii horta hawsha intaa laga qabatay ee dhabarka u soo ridatay ee hawshaa waday ee koobkaa la soo dabaalatay, marxaladda maanta soo gaadhsiisay, koobkii la kala qaaday, la isku haneynayo, qoladaas inay qaaday Xidiguhu aad markhaati ka wada tihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya hawshii faraha badneed soo qabteen. Waa dhalinyar aad iyo aad u yaryar, aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad u dadaalayay. Waxaa kaloo mahadnaqi doonaa ama aan jeclaa inaan sii dul taago korneelka halkan ku xusan, Korneel Colow. Waxaan marar badan ka maqalaa tiifiyada iyo warbaahinta qolada reer Hargeysa ama bariga oo ka sheekeynaya mujaahid. Anuu runtii lama dhacsanin fikradaas. Hadduu jiro mujaahidna, waxaan leeyahay Colow iyo intii lamidka ahayd xaggan ka jeeday ayaa mujaahidiinta rasmiga ah, kuwaasaana mujaahidiin anuu hore aqoonsanahay. Taasina waa taa. Mr. Colow waxaa aad loogu xasuustaa inuu ahaa nin naftii hore ah oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba huray siduu dadkiisa ugu halgami lahaa, oo ay aad iyo aad u yar tahay. Waxaa loogu jecel yahay waa nafta. Macalmaalka marka laga yimaado, qofku naftiisu ka jecel yahay. Ninka xabadda dheerka u dhiganaya naftiisa runtii u huray, Korneel Colow, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Isagii inta lamidka ahayd ee faraha badan leh ee naga dhimatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. In la xasuustana goor horeba way ahayde, inaynu imika xasuusanno, bal inta dambe unaynu aad iyo aad u dadaalno. 100 Colow baa jiray, colowadeena kalena aynu aad iyo aad xusno. Taasina waa taa. Waxaan ka hadli doonaa doorka wasaaradda isboortiga ay ku leedahay gobolka Awdal. Samaroon aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dhalinyaro firfircoon, aad iyo aad u dadaalay, dhalinyartii isboortiga gobolka ka mid ahaa. Wax badan isaga dhaafsan baa laakiin jira oo xagga gobolka wasaaradda ku saabsan. Koobku wuxuu ka socday jaga uu leeyahay Siciid Barkhad nin la idhaahdo, dowladdu may lahayn. Inta koob ee magaalada ka socdayna meel ay dowladdu leedahay kamay socon, jagooyin bay ka socdeen wada bannaan. Berri marka la dhiso, waxaa dhalinyarteennii badaha iyo saxaraa ku laynayaa. Waa mustaqbal xumada iyo qorshe xumada runtii la soo daristay. Mr. Samaroon kulle waxaa fariinta u faraya wasaaraddiisa, dhalinyartan nimankii lamidka ahaa mishaare ay ka qaataan gobollada kale, way ka xariifsan yihiin, runtii ka qaalisan yihiin.
Maxaa hortaagan xitaa xukuumadda maaha shirkadaheena halkan joogaay inay maalgeliyaan dhalinyartan? Maxaa ka hortaagan wasaaradda duulista? Runtii wasaaradda ciyaaraha, wasaarad walba loo ciyaaray mushaar baa laga qaataa. Runtii Samarro waan faraya, isagu taa kuma laha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in mas-uuliyiintii gobolka Awdal oo kow ka yahay guddoomiyihii gobolka Master Ramac uu ka muquurto munaasabadda aad iyo aadka u qiimaha badan. Runtii waxay sheegayeen dhalinyartu shaquu ku mashquulay, shaqa tan ka qaalisan oo dhalinyarta ka qaalisan oo la qaban lahaa wallaahi ma jirto. Degmaduna taa bay la qabtaa duqonimadeeda, waana ku canaanayna degmada iyo gobolkaba inay dayacaan dhalinyartan iyagaa dadaalay, cid afmay tirin halkii laga dhiiri gelin lahaa in laga dhuuntana. Waxaan u arkaa runtii duqonimo kale. Koley waa rabadaan, wax badan odhan maayo. Kooxdan koobka qaaday waan u hambaliyin doonaa, Xidigaha Boorama. Waxaanan u qabaa inay yihiin libaaxyadii Awdal. Waxaa igu maqaalaa kolley sportiga ka tirsan oo kooxdana ku jiraan Xidigaha Boorama israaciyaayo. Dee 11-ka qof ee ciyaaraya, kolley 11 qof fadhiyaan, 11-ka fadhidaa ka mid ah Xidigaha Boorama. Waa haldoorkii iyo indhihii iyo qalbigii ummadeenna, iyadii inta kale ka fadhida ee isboortiga ciyaartaayba. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad ha loo dhiirigeliyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta xafladan aynu iskugu imanay, Ramadaantu ay tahay caawa ay soo galayso 29, oo Ilaahay horta khayrkayga hayna waafajiyo. Run ahaantii waxaan kusoo jirnay bil cibaado, bishii Qur-aanka, bishii laga faa'iideysanayay sanadka ah 11-ka bilood bisha ugu khayrka badan leh ee la shaqaysto ajarka ugu faraha badan leh. Ilaahay haynaga dhigo dadka intii ka faa'iiday, intii Laylatulqadriga heshay, intii uu Ilaahay ku daro kuwa uu naarta ka xoreynayo. Insha Allah waan wada rajaynaynaa inaan noqono dad acmaashoodii ay noqdaan mid saalixa. Waxaanan soo dhaweyneynaa maanta, waxaan sabootiyeynaa Ramadaan, waxaanan soo dhaweyneynaa maalintii ugu farxadda badnayd Islaamka, maadaamay soo guteen tiir ka mida tiirarka Islaamka oo cibaadada, oo maalin ciida oo farxad leh. Waxaan leenahay farxad baan kusoo wada dhaweyneynaa. Run ahaantii halkan waxaan isugu imanay xafladan sharafta badan leh ee maamuusteeda leh, koob ka mid ah koobabka Ramadaanta lagu qabto magaalada Boorama oo ka socday Dayrley Stadium. Run ahaantii garoonkaas oo ah garoon ka mid ah garoonada waaweyn ee dhalinyarta kubadda ciyaarta ay ka soo baxeen, si fiican loogu soo tartami jiray ilaa weligii. Markaa waxaan koobkaas oo loogu magac daray Corneel Colow, Corneel Colow oo run ahaantii uu taariikhdiisa si fiican uga sheekeeyey Cawaale Maxamed Aadan oo halkan ka hadlayay hadda hortay. Aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha koobka, waxaan horta run ahaantii koobku wuxuu noogu bilaabmay si jawi qurux badan, waxaana kasoo qayb galay 16 kooxood oo Serie A raggii ugu cadcadaa gobolka ah. Run ahaantii wuxuu ahaa koob miisaanle, waxaana isku wajahay dhammaan dhalinyarta Serie A-da ee ka ciyaarta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama oo caasimadeeda ah. Waxayna ka muujiyeen koobka farxad iyo akhlaaq badni iyo run ahaantii iyagoo isku laab xaadhan. Ciyaar ku dhammaatay ma jirin isjijiidad ama inay laba ciyaartooy isku cadhoonaya ay garoonkaa ka soo baxeen. Run ahaantii ciyaarihii koobkaa la isku wajahay oo dhan wuxuu ku dhammaaday khayr buu inoogu soo dhammaaday. Dee kolley marka tartan la galo waxaa soo hadha uun tartanku badeed marka la galo, dee laba kooxood koobkii wada qaadi maayaan, koox un baa ku guulaysato ugu dambeynta soo hadha. Run ahaantii waan u hambalyeynayaa walaalahayga maanta koobkaa hantiyey oo run ahaantii horena ugu tartami jiray, dhammaantood garoonka ka ciyaari jiray, Xidigaha Boorama. Hambalya waan leeyahay koobka sida fiican ee akhlaaqda leed u qaadeen, waan nii hambalyeynaysaa. Run ahaantii horta koobkaa iyo marxaladiisii horta intaasuu nagaga egyahay waktiga oo gaaban.
Iskugu imatay iyo guddoomiyaha isboortiga Mr Samaroon, anoona iloobeyn guddoomiyaha kooxda Axmed Yuusuf, aad baan ugu mahadnaqaya.
Hambalyada kooxdaydu ha dambaysa, laakiinse waxaanan iloobeyn wax kastaba sabab bay leedahay. Raggii koobkan in lasoo bandhigo usoo horta fikradaha raggiina aad baan ugu mahadnaqayaa. Samir iyo iibaanna waan ka leenahay xilkiiyo qaraabadii uu ka tegay Korneel Colow, waayo xasuustu waa waxyaabo waajib oo waxyaabo ku taaban kara, waa waxyaabo kusoo jiidan kara. In la xasuustana waa wax waajib oo meesha yaalla. Gaar ahaanna waxaan aad ugu mahadnaqayaa, ha ahaato ku aad u yar, ha ahaato ku bartama, ku weynna ha noqoto, dhallinyartii kooxdii koobka soo dhigtay uu guddoomiyaha Axmed ka ahaa. Iyagana waxaan kale aad baad u mahadsantay, waayo waxaad suurtogeliseen wax aana suurtogelin, sababtoo ah wax kasta sababay leedahay. Waad u jilib dhigteen. Innigaa waxaan naga leenahay say kooxdani ay ku guulaysatay sababta innigana, waayo kama imaneen kamana qayb galeen. Innigana waxaan naga leenahay, gaar ahaan haddaan nahay kooxda Xidigaha Boorama, waxaan naga leenahay aad baad u mahadsantiin. Thanks, waad mahadsantiin 100%. Hadhow fursad uma helayaan u malaynaya unaan u mahadnaqay. Waxaan isagna gaar ahaan iloobayn ninkii mikrofoonka bilowgiiba asaaskii qaatay ilaa hadhow wadaya, isagana waxaan ka leehay hambalyo. Aan usoo laamo dhallinyarada ahaan, guud ahaan kubadda isboortiga la sheegayo marmarka qaarkood waxay gashaa suuntiga caafimaadka, waayo ciyaarta qofku maskaxda qofku maalin kasta hadduu cashir dhiganayo, ayaan ciyaaro, ayaantaabuu ku iloobaya waxyaabuhu mushkiladihii haysan jiro o dhan. Iyagana waxaa ka leeyahay dhallinyarta kubadda xooga loo dhay, waayo waxaa jirta Boorama, gobolka Awdal, waa kan mar dhow insha Allah tartanadii baa soo dhow. Insha Allah inaan meel fiican la gaadhana waan doonaynaa. Guddoomiyaha isboortiga waa ka quwadda uu duldhigay. Insha Allah halka dambena waa noo wada hagaag, wax kasta inoo suurta galaysa. Aan usoo laama kooxda Xidigaha Boorama. Xidigaha Boorama waxaan ka leeyahay, waayo waxaa jirta uu sheegay oo kelmaday mar kasta isku waaniyaan baa jirta, laakiin se midaan intaa ii dheero annaga iyagu aan isku ognaa jirta. Taana waxa weeyaan: la victoire, on la cherche, on le trouve et on l'arrache. Guusha waa la doodoontaa, waa la helaa, kadibna waa la goostaa. Muhiimiyaddu waa taa, sababtoo ah maalintii ugu horreysay waxaa dhacday message baan u wada diray 21 kooga. Messageka waxay ahayd: "Assalaamu calaykum champion, maad fiican? Assalaamu calaykum champion." Champion waxay ka dhigatay ninka wixii qaada. Markaan koobka galaynaan ku odhan jiray champion maba nahay, igu odhan de champion maba qaadin weli.